Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba aad noola socotaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oon halkan idin kugu hayno. Waxaana ka mid noqon doona colaadda Ukraine iyo weliba saddexda ra-iisul wasaare ee ka kala yimid dalal kale oo islamarkaana dalka Ukraine oo ay madaafiic xoogan ku socoto naftooda khatar geliya yimid magaalada Kiev ee caasimadda. Haddaba kuway ahaayeen kuwaasi ama ra-iisul wasaareyaashaasi kuwa sidee ayay ahaayeen? Dhanka kale, Shiinaha ayaa si bareer ah waxa uu u taageeray Ruushka, isagoo ku bogaadiyey dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dhanka kale, Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay dalka Shiinaha, weliba cunaqabateyntaasi oo ilaa iyo xad ah. Dhanka kale, waxaan eegi doonaa ama qodobadeenna aan kusoo qaadan doonaa dagaalkii Syria ee Maraykanka uu ku qaaday iyo calaaqaadka ka dhexeeya midka Ruushka uu dalka Ukraine uu kusoo qaaday. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa inoo dulmari doona ama stuudiyaha inagu sugan weriye Cukaash. Cukaash, soo dhawow. Ugu horeyn, saddexda ra-iisul wasaare ee soo booqday ama naftooda khatar geliyey dalka Ukraine oo xaaladiisa hadda ay oba ku jirto, kuwaasi kuwa sidee bay ahaayeen?
Marka hore, ra-iisul wasaareyaashan waa saddex ra-iisul wasaare, saddex wadan kasoo kala jeeda oo Yurub ka tirsan. Naftooda khatar bay soo geliyeen, caalamkana maanta aad baa mataqaanaya loo hadalhayaa. Ra-iisul wasaareyaashan waxay kasoo kala jeedaan wadamada Poland, Czech Republic iyo weliba Slovenia. Saddexdooda ra-iisul wasaare wey waxay soo raaceen train mataqaana ay ku tegayeen ilaa Kiev. Trainka markay soo raaceen, aad baa mataqaana dadkay ula yaabanaayeen in iyaga oo muxuu ahaa darajo ama mataqaanay madax ah in intay soo raacaan train haddana ay tagaan Kiev oo la ogyahay duqeymaha ku socdo, khatarta ka imaan karta, inta ay sii socdaan waxay la kulmi karaan. Waxyaabihii ugu darnaana waxay noqotay markii inta ay baxeen ay Kiev markay usii dhowi ay galeen, yaa Kiev waxaa ka jirtay bandow lagu soo rogay mataqaana ayaa ka jiray. Bandowgaasi oo markii ay galeen mataqana iyaga laftooda saameyn ku yeeshay, balse aysan u joojinin safarkoodii, ay sii wadeen ilaa ay u tageen madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ay halkaasi kula kulmeen. Shacabka reer Ukraine aad bay mataqaana ugu bogaadiyeen, iyagana waxay sheegeen in khatarta ay galeen ay la mid tahay midda hadda ay ku jiraan shacabka reer Ukraine, wax dhibna mataqaana aysan ku haynin intay soo safraan ay u imaadaan. Waayo waxay dhaheen annaga idin garab joogno, meeshaad ku dhimanaysaan baan ku dhimanaynaa, garab baana idin nahay iyo gaashaan. Marka waa aad bay ugu bogaadiyeen. Ra-iisul wasaaraha, waxaan ka wadaa madaxweynaha dalka Ukraine, arrinta ayada aad buu ugu farxay maadaama uu qeyb ka mid a Yurub mataqaana uu helay, naftoodana mataqaana usoo geliyey ama usoo haligay sidii ay ula kulmi lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen colaadda ka jirta dalka Ukraine, shacabkana ay u tusin lahaayeen inay ku sugan yihiin Kiev, ay mataqaana nabadgelyana ay ku tageen.
Shiinaha wuxuu si toos ah u sheegay in uu garab taagan yahay islamarkaana uu ku taageerayo Ruushka weerarka uu ku qaaday dalka Ukraine. Maxaa arrinkaasi ka leedahay?
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay sirdoonka dalka Mareykanka inay sheegeen in Ruushka uu dalbaday caawimaad, kana dalbaday Shiinaha inuu siiyo, taasoo ah mid military iyo mid dhaqaale intaba. Laakiin maalmihii u dambeeyey Shiinaha uu ka yara aamusnaa, taasi oo dadka ay ku fasireen in Shiinaha cabsi laga dareemay oo arrinta iyada uu ku dhiiran waayey. Waayo waxaan la wada soconnaa in Mareykanka uu taageero mugle inuu Taiwan inuu siiyo. Haddii arrintaasi ay dhacdo oo uu taageerana lagu soo garaaci karo muxuu ahaa isaga laftigiisa Shiinaha, dagaal halkaasi laga soo bilaabi kara dhanka Taiwan. Laakiin Shiinaha arrintiisi wuu cadaystay markii dambe, wuxuu yidhi waxaan taageerayaa si mugle Ruushka, taasi oo mataqaanay cabsi ku abuurtay adduunka oo dadkii inta badan ay ka cabsadeen in haddii arrinta iyada ah uu kaga dhabeeyo oo maanta uu hub uu ka dejiyo muxuu ahaa Moscow iyo weliba dhaqaalaha uu wax ka bedelo, in ay ku iman karto ama uu dhici karo dagaalka saddexaad adduunka, dowlado waaweyn ay dagaalka ay soo faragelin doonaan. Taiwan waxay waday lafteeda maalnimadii maanta saakadan dhoolatus ay sameyneysay, iyadoo mataqana ku sameyneysay xadka iyadii Shiinaha u dhexeeya jasiiradda halkaasi mataqana ayay ka wadeen, iyagoo mataqana ay tusinayo inay cudud in ay leeyihiin. Calaa kulli xaal, waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka hadda ka walaacsan yahay. Shiinana hadda wuxuu sheegay in uu taageerayo Ruushka, si walbo ay ku qaadatana in mataqana garab iyo gaashaan intaba mataqana inuu yahay.
Maraykanka warkaasi kasoo baxay Chinaha awgiis waxaa lagu soo rogay Chinaha cunaqabateyn, cunaqabateyntaasoo weliba sida la sheegay aan mid sahlan ahayn. Marka cunaqabateyntaasi iyo Maraykankana maxaad Ka leedahay arrinka?
Cunaqabateynta Mareykanka markasta way iska taagan tahay. Horeyba dhowr cunaqabateyn mataqaana ay kala duwan way jireen xilligii Trump la saaray, laakiin hadda laga khafiifiyey. Waxay noqotaba Mareykanka sidiisaba xooga keliya iyo gaashaanka uu hayo waxaa un wey waa cunaqabateynta, wax kale oo qof uu qaban kara ma jirto. Reer Ukraine dagaalka waa la geliyey oo iyagaa mataqaanaha geliyey. Tusaalaha ugu dhow, habeen dhaweyd, habeenkii Talaadada, waxaan arkaynay gabar reer Ukraine ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Britain muxuu ahaa su-aal weydiinaysa isagoo meel ka hadlaya, yay tiri: "Reer Yurub iyo weliba Mareykanka iyo UK wayna sireen, oo maxaad noo sireyseen, maxaad dhibka noo geliseen, innaga nabadgelye ah la safan, muxuu ahaa daris wanaag naga dhexeeya annaga ee Ruushka, yaadna mataqaana marin haabiseen, waadna waasheen, dagaal baadna geliseen, caruurta iyada la dhameeyey, hooyooyinka annaga la dhameeyey, dhibaato badan baad noo horseedeen, maxaad naga rabteen, maxaa colaadda noo geliseen, haddii aadna geliseenna maxaad mataqaanaa noo taageeri weydeenoo aad dagaalka garab noogu noqon weydeen?" Gabadha iyadoo oynayso iyo mataqaanaa saas iyay tiri. Marka ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana wuxuu yidhi arrintaa iyada waxbaan ka qabanaynaa, cunaqabateynaan saarnay, wixii lamide. Marka adiga dagaalkooda keliya cunuqabateyn wey. Hadda Maraykanka haddii cunuqabateynta ay leeyihin waan saaraynaa Shiinaha laftiisa, kama duwana mid hadda Ruushka mataqaana ay saareen. Cunaqabateyn ay saaraan Maraykan, ay saaraan Ruushka ama ay saaraan Shiinahan, waxay sii ziyaadinaysaa uun muxuaha sixir bararka ka jira adduunka, ee wax faa'iido oo hadda ay dhankooda u keenayso ma ay jirto.
Dhanka kale waxaa la tuhmayaa siro badan oo la xiriira arrinkii dagaalka Syria uu ku qaaday Mareykanka iyo midkan hadda Ukraine uu Ruushka kusoo qaaday. Sir la xiriidha la sheegay ama calaaqaad inay la xiriiraan. Bal adu maxaad faahfaahin haysaa oo sira?
Xaqiiqadii markii laga hadlo xogaha sirdoonka, waxa ay sheegayaan in duulaankii lagu qaaday Syria ama lagu burburiyey, ka hor inta aan lagu qaadin, in wadamada Carbeed qeybo ka mid ah in ay la heshiiyeen reer Yurub, kulana heshiiyeen in Syria lasoo mariyo dhuumo waaweyn oo shidaal iyo weliba saliid, kuwaasi oo si toos ah mataqaanaa u geynayo reer Yurub. Taasi marka markay ku heshiiyeen, heshiiska ay qaateen, yaa waxaa la yidhi dhuumahaasi waxaa la marinayaa Syria. Heshiiskaasi Carab oo dhan baa mataqaanaa ka qayb gashay oo reer galbeedka mataqaanaa la shireysay, si hooseyna kula shireen. Markii isla qaatay oo Bashaar al Asad laftiisa xaaladda iyada u ogolaaday, yaa waxaa soo baxday in Ruushka sirdoonkiisa inay ka war helaan arrinta iyada ah. Kadibna Ruushka waxa uu abaabulay jabhada, kana abaabulay gudaha dalka Syria, kuwaasi oo uu ku burburinayay ama kaga hortegayay in halkaasi aysan marna aysan ka dhicin in dhuumo shidaal ama dhuumo mataqaanaa muxuu ahaa saliide in aan la marinin buu ugu talagalay. Taasi marka waxay keentay kacdoon ka dhacay dalka muxuu ahaa Syria, taasi oo mataqaanaa dhibaato badan mataqaanaa geysatay. Ugu dambeynna haddii Maraykanka waa kii markii Islaamiyiinta meesha laga asaasay soo galay, dagaalka meesha waa ka dhacay. Marka dagaalka wuu daba dheeraaday, marka Ruushka uu soo galay laftiisa, marka waa say rabeen marka, waayo marka hore waxay ku samaysteen, dadba ku samaysteen, kadibna way soo galeen. Marka hadafkii ahaa in muxuu ahaa halka ayada dhuumihii la mariyana halkii ku baaba'ay. Marka calaaqaadka ka dhexeeyo midkan Ukraine marka wuxuu noqon karaa kaasi sidaa markii la dhahayay waa la siray muxuu ahaa reer Syria iyo Carabta, waayo waxay moodayeen arrinta ayada in reer Yurub iyo Maraykanka inay ka caawin doonaan, laakiin kama aysan caawinin, waxaana u qaban waayeen. Waxaa mataqaanaa markaas soo baxday in xataa Turkiga laftiisa arrinta ayada heshiiskaasi uu qeyb uu ka ahaa, uuna doonayay, uusan doonaynin baan ka wadaa, in muxuu ahaa dhuumahaas in meesha ayada la mariyo. Waana dadkii ugu badnaa ee mataqaanaa dagaalka ku qaaday qeybo kamid ah jabhadaha iyo asaga laftiisa mataqaanaa ayuu kamid ahaa, waayo dhowr jabhad iska soo horjeedo yaa mataqaanaa yaa la abuuray, jabhad Maraykanka la dagaalayso iyo jabhad mataqaanaa Turkiga iyo Ruushka la dagaalayso, kuwa badan meesha mataqaanaa laga asaasay. Marka taasi marka waxay la mid tahay dhibaato hadda ka taagan Ukraine, waa sida mataqaanaa nimankaas hadda loo siray Carbeed yaa iyagana mataqaanaa loo siray oo la yidhi wax ka mid noqonaysaan midowga maxkamada NATO, midowga NATO ka mid noqonaysaan, waxaa ka mid noqonaysaan midowga Yurub, dhaqaaliinaha kordhayo, waa laidin difaacaya iyo waxyaaba badan baa loo sheegay. Taasina way socon weyday oo been bay mataqaanaa noqotay. Waa kan hadda mataqaanaa qaxootiga reer Ukraine hadda uu kala hamayaaqayo, meel u socdaan iyo meel ay ka imaadeen aysan kala garanaynin. Waa kuwan mataqaanaa guryaha lagu baabi'inayo. Marka dhibaatada iyo khatarta intaan la egna waxaa u keenay waa reer galbeedka oo hadalkoodii la adeecay ama mataqaanaa la yeelay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cukaash. Intaasi waxaa inagu dhan barnaamijkii aan ku eegeynay xaaladda iyo weliba colaadda Ukraine. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.